Goordhoweyd waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag gaadhay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee Ciro, kadib markii uu diyaarad khaasa kaga duulay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Ciro ayaa halkaasi u tegey si uu uga qayb galo shirka nabadda Ceerigaabo, kaasi oo la doonayo in lagu dhammaystiro geedi socodka nabadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey laga waday magaalada, si loo soo afjaro colaadda ee kala qaybisay bulshada wadadegta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale ee magaalada Ceerigaabo waxaa soo gaadhay suldaanka nabadda, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo ah suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, islamarkaana sidoo kale ah suldaanka beelaha Harti ee Somaliland, kaasoo isna ka soo kicitimay magaalada Badhan. Waxaa la xaqiijiyey in Ceerigaabo ay maanta ku sugan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Somaliland, salaadiin, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mudantii Somaliland, kuwaasoo dhammaantood u jooga sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska nabadeed ee lagu xasilinayo deegaanka ee dadka walaalaha deegaankaasi wadadega. Shirka nabadda Ceerigaabo oo maanta si rasmiya u furmay ayaa la filayaa inuu socdo muddo 2 cisho ah, iyadoo maalinta berriya la qorsheeyey in lagu soo gebagabeeyo kulanka. Colaaddii dhowaan ka dhacday magaalada Ceerigaabo ayaa sababtay in qaar ka mid ah beelaha wadadega magaalada laga barakiciyo, taasi oo dhalisay dareen murugo iyo kala fogaansho bulshada dhexdeeda ah. Haddase dadaalada socda ayaa lagu rajaynayaa in ay soo afjaraan xiisadda oo ay soo celiso kalsoonidii iyo wada noolaanshihii bulshada gobolka Sanaag wadadega. Wixii warare soo kordhay iyo sidoo kale shirkaasi ee geedi socodka nabadda Ceerigaabo oo hadda u furmay waxaad kala socon doontaan halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.